Qaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: udcuhaa, gabadha iigu yar. Faqaala laha rasuulu llah, rasuulka ale sala allahu alay wasalam gabadhi wuxuu ku yidhi: ayna Allah, ilaahay aawi caza wajal? Qaalat, waxay tihi: fi samaa. Qaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: faman ana, aniguna yaan ahay? Qaalat, waxay tihi gabadhii: anta rasuulu llah sala allahu alayh wasalam. Qaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: innahaa mu'minatun faactiqhaa, gabadha mu'minada weeyo, xoree, kafaara gud ah kuwaga noqoto dembigii aada gashay. Lafdigan marka ayna Allah rasuulku sala allahu alayh wasalam uu yidhi, gabadhuna marka ay ku jawaabtay fi samaa ay ku jawaabtay. Saxiix Muslimkana waanu ku soo qaadanay. Hadalkii Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala uu ku sharxayna Muslimka sharxiisa ayaanu ku soo qaadanay. Sheekh la dhihi jiray Abulwaliid Albaaji, kitaabkiisa la yidhaha Almuntaqa Sharxu Lmuwada, markuu kelimadan sharxayo ayna Allahu fi samaa, wuxuu yidhi Abulwaliid Albaaji: lacallahaa turiidu wasfa Allahi tacaala bilculuw. Waxay addoontan dhici karta inay Ilaahay ula jeedo sarrayn, inay Ilaahay ku sifaynayso alculuw almacnawi. Culuwiga sifaadka Ilahay ku wada jira, kalaamka Ilahay waa culuw, samciga Ilahay waa culuw, qudrada Ilaahay waa culuw. Ilaahay waxay ku tilmaami sarrayn oo midka makaankan aan loola jeedin. Lacallahaa turiidu wasfa Allahi tacaala bilculuw, waa sharxa Muwadaca ayuu ku yidhi Abulwaliid Albaaji. Wabidalika yuusafu kulu man sha'nuhu alculuw. Qof walboo sha'nigiisu uu sarreeyana oo sharafkiisu uu sarreeyana, luqadda Carabiga waxaa macruuf ku ah in la yidhaaho samaduu jiraa sha'nigiisu, samaduu jiraa sha'nigiisu in la yidhaaho. Fa yuqaalu, waxaa la yidhaho, yihi Abulwaliid Albaaji: makaanu fulaanin fi samaa'i, hebel samaduu ku sugan yahay, sha'nigiisu samada ayuu ku sugan yahay, bimacnaa culuwi xaalihi wa rifcatihi wa sharafihi. Ninkan xaaladiisa iyo mansiladiisa iyo sharaftiisa aada u sarraysa ayaa lagala jeedaa. Sheekhan la yidhaaho Ibnu Fuurag, kitaabkiisa la yidhaaho Mushkil ulxadiis, oo uu ku soo aruuriyey axaadiista ishkaalkooda uu daran yahay uu ku soo aruuriyey Ibnu Fuurag, wuxuu yidhi: lam yajuz, ma bannaana, an yuxmala calaa gayri dalika almacna, macnahaas oo culuwiga Ilaahay sha'nigiisu inuu sarreeyo oo sifaadkiisu ay sarreeyaan oo awooddiisu ay sarrayso, macnahaas mooye macno kale in lagu xambaaro ma bannaano wey, mima yaqtadii alxadda waltashbiiha waltamkiina fi lmakaani. Ibnu Fuurag dadkii salafkuu ku agdhowaa, 406dii ama 407dii meelahaasuu geeriyooday, ma dhowa, waa 1000 sana laga joogaa. Kitaabkaasna hala soo iibsado, waa kitaab qayim ah. Wuxuu ku soo arooriyey, magaciisa dhanba wuxuu u bixiyey Mushkilu lxadiis, axaadiista ishkaalka ay dhici karto dadka qaar inay ishkaal geliso ayuu kitaabkaa ku soo arooriyey. Mar kitaabkaas Ibnu Furag wuxuu ku yidhi: lam yajuz an yuxmala calaa gayri dalika almacna, macnaha Ilaahaya awooddiisa iyo sha'nigiisa o dhan uu sarreeyaa macno aan ahayn in lagu xambaaro ma bannaano yidhi, mima yaqtadii alxadda watashbiih, wax keenaya Ilaahay in meel subxaanahu wa tacaala lagu xadido oo makaan Ilaahay loo sugo, watamkiina fi lmakaan, Ilaahay in makaan subxaanahu wa tacaala loo aaneeyo, macaanidaas in xadiiska lagu xambaaro ma bannaanuu yidhi Ibnu Furak. Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala isaguna markuu ka hadlayey kelimadan uu sharxayey sharxa Muslimka, wuxuu ku yidhi: hada min axaadiisi sifaat wa fiihi madhabaani. Xadiiskani wuxuu ka mid yahay, yidhi, axaadiisu sifaat, laba madhab ayaana ku sugan uu yidhi. Aliimaanu bihi min gayri khawdin fii macnaahu, in xadiiska sidiisa loo rumeeyo iyadoon macnihiisa la dabaalanaynin, maca ictiqaadi ana Allaha laysa ka midlihi shay, iyadoo la caqiideynayo Ilaahay wax lamidaho inaysan jirin. Ayna Allah fi samaa, fi samaa maxaa lagala jeedaa? Ilaaha garanaya. In halkaa looga haro waa macnu yidhi, waa tafwiidkii wey. Wuxuu yidhi: athaani ta'wiiluhu bimaa yaliiqu bihi, in xadiiska lagu awilo wax Ilaahay munaasib u ah oo Ilaahay laa'iq u ah in xadiiska lagu awilo. Falmuraadu imtixaanuhaa hal hiya muwaxidatun. Muraadka xadiiska laga leeyahana waxaa weeye in nabigu uu imtixaanayay gabadha inay tahay ahlu tawxiid, inuu nabigu imtixaanayay sala allahu alayh wasalam. Wa huwa aladii ida dacaahu addaaci istaqbala asamaa, waana Allaha qofku markuu baryayo samada uu u taaganayo gacmihiis, gacmihiisuu samada u taagan. Wasamaau qiblatu ducaa, samaduna waa qibladii ducadu yiri Imaamu Nawawi raximah allahu tacala.
Marka in macnaha sidaa lagala jeedo, ulajeeddaduna ma aha cid salafka ka mid ah oo laga soo bilaabay cahdigii saxaabada nabigeena sala allahu calayh wasalam ilaa saddexdii qarni oo loo yaqaano alquruunu almufadala, cid xadiiskan ka fahamtay ayna allaahu fi samaa oo tiri waxaa loola jeedaa makaan carshiga dushiisaa loola jeedaa oo xadiisku tusina oo ilaahay carshiga dushiisa inuu boos ku leeyahay, cid ku fasirtay min asaxaaba waalquruuni ahalaathati almufadala ma jirto abadan. Cid keeni kartaahina ma jirto. Waxaan dambe gadaal wax lagala yimid, wax gadaal xadiiska lagu dhejinayo lagu kabayo weeye. Qofka xadiiska ka fahmaya ayna allahu fi samaa wuxuu tusinayaa laleeyahay carshiga in daatada ilaahay carshiga makaan uu ku leeyahay, wax laga soo guuriyey nabigeena sala allahu calayh wasalam iyo saxaabadii iyo taabiciintii iyo alquruun almufadala ma ahan. Midda kale, xadiiskan qofka dhahaya waxaan ka fahmayaa carshiguu ilaahay makaan ku leeyahay dushiisa, qofka dhahaya waxaa hor taalla laba su'aal. Labada su'aaloo hor taalla waxay tahay, yaa horta ku fasiray? Markaad leedahay ayna allaahu fi samaa, xadiisku wuxuu tusinayaa carshiga daatadiisa, ilaahay daatadiisu carshiga inay ka sarrayso, makaan uu halkaa ku leeyahay, makaan muxadada halkaa uu ku leeyahay, yaa ku fasiray? Mana helayo qofka cid ku fasirtay oo salafkii ka mid ah. Su-aasha labaad oo qofka hortaagan waxaa weeye, ayna allaahu fi samaa, lafdigan assamaa lafdulcarshi meesha kuma qora, lafdulcarshi meesha kuma qora. Waxaa meeshan ku qoran fi oo faa'iideyneysa aldarfiya luga alcarabiya, dhexnimo. Adiguna ma qabtid daahir ulxadiis, daahirulxadiisna ma aaminaysid oo allahu fi samaa ilaahay samada dhexdeedu ku jiraa miyaad aaminsanta? Haddaad tidhaa ilaahay samada dhexdeedu ku dhex jiraa, waxay noqonaya inaad aaminto bidcat alxuluuliya waاljahmiya, qoladii xuluuliyada la dhihi jiray oo ilaahay khalqigiisuu ku dhex jiraa, makhluuqaadkiisuu ku dhex jiraa, caqiidada inaad aaminto ayay noqon daahirulxadiis haddaad qaato. Haddaad tidhaaho waan awili oo fiidana waxaan ka dhigahayaa bimacnaa calaa, asamaa'ina waxaan ka dhigahayaa bimacna alcarshi, bidaatihina waa usoo qadarhayaa aad tiraa, saddexdaa arrimood ood xadiiska ku dhejinayso yaa kaaga horreeyey? Marka ma heli karo qofka, ma heli karo yaa kaaga horreeyey oo salafa, maadaama aad salaf sheeganayso, yaa kaaga horreeyey? Marka marnaba xadiisku ma tusinayo ilaahay inuu subxaanahu wa tacaala makaan carshiga dushiisa uu ku leeyahy, leanna xadiiska waxaa ku sugan lafdu fii oo darfiyo faa'iideynaysa iyo lafdu samaa oo makhluuqaadka ilaahay ka mid a. Daahirulxadiis qofku hadduu aaminana waxay noqon inuu yidhaha ilaahay samaduu dhex degan yahay. Waxaasna waxaa yidhi oo ilaahay makaan iyo xuluul u sugay jahmiyo iyo xuluuliyo. Iyagu markaa qoladan caqiidada noocaasa aaminsan waxay ku leeyihiin ilaahay carshiga dushiisuu ku leeyahay makaan, makaankaasina waxaa la yidhaha alcadami, waa meel wax makhluuqu uusan joogin, meeshaasuu ilaahay joogaa, cadami. Haddaad tiraahaan yani waxay ka cararayaan xuluuliyo ilaahad makaan dejiseen oo makhluuqaad ilaahay dhex dejiseen, waxay leeyihin almakaan alcadamiya la yidhaha meesha, makaan alcadami ayuu ilaahay dejin yahay. Dee waxaa lagu leeyahay makaan alcadami, alcadami yaa sugay horta lafdigaa ku dhawaaqay? Cid salafa oo almakaan alcadami ama aljiha alcadamiya, falsafadda noocaas oo kalea waa falsafad xaadisaahoo gadaal laga curiyey, laakiin salafkii aan ka sugnaanin oo salafkii aysan sheegin. Haddaad tidhaha makaan cadamiyuu degan yahay ilaahay oo dejiso, waxaa haddana lagu weydiin makaanka cadamigood ilaahay dejinayso ma makhluuqa mise waa hayru makhluuq? Meesha cadamiga aad ku tilmaantay. Hadduu ilaah waa meesha aan ku tilmaamay cadamiga waa makhluuq, de waxaa leeyahay xuluuliyadii maxaad uga duwanta? Kuwii ilaahay khalqigiisu yacni degan yahay kuwii dhahayay maxaad uga duwanta? Hadduu yidhaaho markaa dee meeshan anigu makhluuq kuma tilmaamayo, meesha ilaahay uu degan yahana, de waxaa la leeyahay alla iyo uunkiis mooye wax saddexaad miyaa jira? Allahu khaaliqu kulli shay. Meeshan waxaa jira alla iyo uunkiis, wax saddexaad ma jiraan.
Marka bidcadaasi mar walbaba waa bidco aan xadiiska la socon karin. Fikrada bidcada noocaas oo kalea waa fikra laa tatamaashaa maca hada alxadiisi abadan, marnaba meel kama soo gelayso. Qaalat fi samaa'i, qaala faman ana? Qaalat, waxay tihi anta rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam. Qaala rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yihi inahaa mu'minatu faactiqha.